Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Bal ka soo saar Soomaaliya Qur-aanka.
Waxaa la dhahay dowladda Shiinaha ayaa tiri waa inay Somaliland si degdega u joojisaa dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka iyo ku dhex milanka quwadaha shisheeye. Somaliland dad xun miya? Shiinaha haddana usii hanjabayo. Haddaay waxaa soo gudbiyay Xuutiyiinta u hanjabayo, hadda waa Shiinaha. Somaliland maxay galabsadeen? Maxaa laga rabaa Somaliland? War waa maxaa? Waxaan fiirinaynaa hadal ka soo baxay Shiinaha oo Somaliland u hanjabayo oo le xitaa waxaan joojinaya waxyaaba badan aan ka joojinaya leeyahay. Waxyaabahaas maxaa kamid ah kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada maqaayadda nooshida, muuqaalka loo like garay, channel subscribe saar, comment fikirkiina. Waxaana YouTuber keliya kiiskan Somaliland muuqaalada ugu badan ka sameeyey. Marka update ka wadi doonaa insha Allah. Haddaba Somaliland tan iyo markii aqoonsi ka heshay Israa'iil cadow badan ay yeelatay oo markii hore kasii jeeda, wallah been idinma sheegay. Haddaba dowlad la yaab leh oo aan laga filayn ayaa Somaliland usoo hanjabtay, waa dowladda Shiinaha. Shiinahana ogow, Somaliland oo dhan waxaa ka badan, ii sheeg hal magaalo Shiinaha dad ku nool bisaa ka badan. Yani Shiinaha adduunka dhan oo ka badan yahay, waa wadanka adduunka uu dadka badan. Haddaba dowladda Shiinaha Somaliland fariin usoo dirta. Marka waxaa la dowladda Shiinaha ayaa tiri waa inay Somaliland degdeg u joojisaa dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka iyo ku dhex milanka quwadaha adduunka. Shiinaha waxay leedahay Somaliland ka dhex bax quwadaha adduunka, aamus, meel fadhiisan leeyihiin. Shiinaha waxay ku hanjabtay marka inay Somaliland internetka ka jari doonto. Taa la yaabo waay. Somaliland internetkaasi Shiinaha maasi wallahi la yaabana. Shiinaha wuxuu ku hanjabay kow inuu internetka jaraayo, laba wuxuu ku hanjabay inuu socdaalka jaraayo. La isku ciyaaro waay markee ha la isku ciyaaro waay wallah. Somaliland maxaa laga rabaa? Xuutiyiinta inta kasoo hanjabayo, inta reer Muqdisho kasoo hanjabayo, hadda Shiiniyaa soo galay, Qatar iyo Imaaraadka waa ujeeday iyo Sacuudiga ayagana waa kasoo horjeesteen. Somaliland waxaa u fiicneed heshiiskaas Israa'iil inay geli. Wallah markaa fiiriyey dhaqdhaqaaq iyo waxa ay la kulantay, waxaa u fiicneed inay yam dhahdo heshiiskan iska indha tirto, saan indhaha u xirto, indhaha ee laba koomba saarato, ee dhahdo Netanyahu waa maasantahan aqoonsan. Maxaa yeelay cadow badan la kulmaysaa Somaliland. Haddana Shiiniyaa soo babax, Shiiniyaa baxsad ahab oo leh Somaliland see loo aqoonsan karaa? Shiinaha midda kale Somaliland xarash u haya, xarash waa xarashkaas waxay tahay Taiwan. Taiwan oo aqoonsan yahay, ay aqoonsan yihiin Somaliland. Taiwan Shiinaha ma jecla in la aqoonsan, isaga ka tirsantaa oo aqoonsi ma haysato. Halkaas isagoo xarash oo uga qabo meeloo Shiinaha kala jaan qaado lahaa Somaliland, laakiin iminka wuxuu helay meeluu kala jaan qaado ka qabsan karo helay. Marka Somaliland wallaahi bilaa meel walba oo aa laga gelin oo dhinaca kale wiilkan dhalinyarada waxaa ujeeda oo leh haddaa Somaliland ana waxaynu nahay reer Bani Israa'iil, Yuhuudana noo leeyahay. Wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ana Yuhuudda kuwa yihiin anagana naha.
Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Bal ka soo saar Soomaaliya Qur-aanka. Muuse Biixi wuxuu yidhi qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Soo waxaa garateen ma aha. Annagu halkan waxaa ka salaamanaa walaalaheenna reer Israa'iil. Israa'iil afar nebi baa ka soo baxu, Nebi Yuusuf ku jiro. Soo waxaad garatay ma aha, uu Nebi Yacquub ku jiro. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Binu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya Qur-aanka. Soomaaliya Qur-aanka xaggee kaga jirtaa walaal? Ilaahayba Qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Binu Israa'iil Qur-aankaa lagu sheegay oo Soomaaliya dee.
Wiilkaa inaa saxaara waa marka walaalow, qowmiyadda Soomaalida reer Bani Israa'iil ma aha. Soomaalida ha ku riixin, Israa'iil manihin yaa anigu Israa'iil manihin walaalow. Walaalow sidaa kale u dheh Somaliland Israa'iil aqoonsiga ku faraxsan daaradku dheh, laakiin waxyaabaha qaar kelmadaha beenta joojiya, kelmadaha beenta oo raqiista hala joojiya. Reer Bani Israa'iil aanana kulaha Israa'iisha la dhalanabo yaa niyo, ha degdegin, ha degdegin. Sidoo kale muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday, waa reer Muqdisho oo calankii Soomaaliya saa u dhunkanayo. Yacni kiiskan kiis weyn oo noqday barihii bulshada, isaga unbaa la falanqeynayaa. Dhinaca kaleeto marka reer Somaliland waxay bilaabeen madaxweynaha Somaliland inay u kala jaraan. Waxay soo saareen Netanyahu oo hees qaadayno, oo heesta waxay leeyihiin fotada Xasan Sheekh. Waa muuqaal beena ee soo sameeyeen, muuqaal saxa maaha. Marka kiiska halkaas soo marayaa Somaliland hadda Shiinihii baa laga celinayaa, Shiinihii baa uga baxsanayo, Shiinihii baa le haddii joogi waayaan anaa imaanayaba qam. Xutiinta la yaabanayne Shiinaha yaa celin kara marka? Alla ilahi wallahi cid celin karta ma ila daawada. Iminka muuqaalada ugu dambeeyay Soomaalida maxay dhaheen? Markaan dhistay qaybta kuma muuqaalkan daawada ka dhih.
Siyaad Barre yuhuud raac inaad tihiin oo idin arka Soomaaliya meel xun inaa u wadiin buu idin arka. Wuxuu idiin riiqa laidin riiq, Ilaah baa idiin baryay. Maxamed Siyaad Barre inaa wiilasha Soomaaliyeed oo reer Khaatumo State aa kaaro dul marin doontiin buu idin arkay. Jini arag buu ahaaye.
Maxamed Siyaad Barre inaa Yuhuud u socotiin buu idin arkay. Balaaya idinla tagto, fafoolxumo badane, qaabdaraa la foolxuntihiine. Dhulkaan aa ujeediin, Soomaalida aa ujeediinbo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduusan sayidkii ahaan lahayn iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, Soomaali israacda lama arki lahaynbo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Isaaq intuu sas il bidix iyo il midig ugu fiiriyey uu idiin aadaa qabtiin, meelaa u socotiin meel dhow inay ahayn oo idin arka. Waa hore idin arka. 30 sano kadib aadaa uga shalaynayna anaga haddaa Soomaali nahay. 30 sano kadib inuu Maxamed Siyaad Barre in loo garaabo aadaa uga xumay. Markaa 30 sane aa qabuuraha kala soo baxayseen aynu ku daawanayna. Warda shala mee daraad hal sano ka hor aa wiilasheen dhallinyarada ahaa oo weli curanin oo qaarkood weli guursanin baa intaa 40 wiil isku xirteen baad kaara dul mariseen, batatatataq aa ku siiseen. Balaaya idinla tagtay, gaalaya gaal raacda dhashee. Reer Somaliland luuqadooda, war hadda calankooda maliskasa luuqadooda qofka ku hadlaayo luuqatul Somaliland, no, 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 wixii dhahay aa aragtiin, kab ha loo siibtanaayada. Reer Muqdisho, gabdhaha reer Muqdisho, waa idiin sheegaani, kab ha loo siibto meeshii qof reer Somaliland oo no no ku haya aa ku maqashiin. Walaal dee walaal sida loo dhahay waa taqaan, walaalo ma gashiin, Yuhuud baa tihiin, walaalo ma nihin. Saacan laga bilaabo gaalaya gaal raacda kala jirin. Madaxdeena 30 sano qabuuraha kala soo baxaysan aa idinku fiirsanayna. Acuudi bikilimaatila, saa u dun qaraar tihiin, aa u xun tihiin, aa u xiqdi badan tihiin, aa u xaasidsan tihiin. War wax ma iloodiin dee, cuqdad lugii gacmo loo yeelaa tihiin. Yaa anaga manoo naxariistay? Soomaali oo dhan isdhameynaysay. Qof kastoo Soomaaliya maantana waa la isdhameeyaa, birina waa la isla ceeshaa. Waa go-eynaayaa dhahdeen, sharaf xitaa umiinaa go-in. Jabuutiba way go'day, wax cuqdad u qaba ma aragtay? Waxay ayadana cabta ma aragtay? Jabuutiba dhul Soomaaliyeed u ahay iyo dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, way go-een. 30 sane banaanka joogaan. Soomaali nacab ma arkaysid, Soomaaliya ayaga nacab yihiinna ma arkaysid. Idinka Soomaaliya inaa ka go'diin maaha waxa laydinku haysto. Dunqaraaridii, xaasidnimadii, xiqdiga idinku jiraa laydinku haystaa, iyo gaalo raacnimada iyo Yuhuud raacnimada iska dhaafa. Yaahu yaa kaafi. Mrs Raqiis, Mrs Raqiis, meher baaba lagu mehersadaba idinka, lifea laidinka dhex mehersaday. Somaliland saa u tihiin, Yuhuud baa idin mehersatabo. Rumaartin mise been? Somaliland saa u tihiin, Yuhuud baa idin qabta saacaa laga bilaabo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah. Shalana wuxuu ahaa kii Etoobiyaan oo ahaa waxa warqadaha u saxiixayseen. Maantana Somaliland saa u tihiin, Yuhuud baa idin aroostay. Dee maxaa idin dhahanaayoo kale walaalayaal? Ilaahay idin dhibdhaama, dhibkiina dhaaf Allah idinkugu bedelo. Anaga laakiin aad waxaa uga xunnahay hoobiyayaalka idinka la idiin wada ina anaga nagu dhacaan. Teeda kaleeto Somaliland horta hal mid aa idiin sheegaa: Soomaaliya qaraxyada yaa ka geysan jiray? Su-aashaas maligii ma isweydiisan horta walaalayaalo. Markii kafta kale soo tago, ma ogtihiin qaraxi Soobe oo saa ogeed u weynan ka badnaaye oo ilaa hadda 14 kasta oo Oktoobar la xuso? Ma ogtihiin qaraxaas Al-Shabaab ma sheegan? Wallaahi bilaahi tallaahi anaga ma nihinay dheheen, waa ka dhaarteen. Qaraxaaseto meesha laga soo abaabulay waa Yuhuud raacyaalka, meel kale lagama soo abaabulin. Anaga qaraxyaday nagu caayan ayagaa soo abaabul, wayna ka suurtoodaa, wallaahi way ka suurtoodaa, lama hubo laakiin way ka suurtoodaa, way ka dhici kartaa. Qaraxaas dowladdana yacni way baarta, way baarta, way baarta, ilaa hadda meel lagu saleeya qaraxaas waa la waayay. Qaraxaaseto nimankii looga shakisanaa anaga ma nihinay dheheen, waa kasoo hadleen. Ilaa hadda dowladda way baartaa. Maalin walba balaayada Muqdisho, masiibooyinka Muqdisho ka dhaco, dadka loo raacan doonaa hadda kadib tihiin. Reer Muqdisho, indhaha fura. Dunuubadaha iyo dhibaatooyinka shacabka reer Muqdisho loo geysto meesha loo raacan doona hadda kadib waa reer Somaliland. Run maartin mise been? Walaalayaal, anaga cadow kale ma qabno. Etoobiya tabarna ma heesa, ayadaa biyo falanoosa, biyo raadis ahbo, oo marna Masar biyo ka doonta, marna Soomaaliya biyo kasoo doonta, dad biyo ku maqan waayo. Kenyana cadaawada intaas leeg nagalama dhexeyn karto oo maanta dhibaato intaas leeg ay u geysato. Laakiin dadkan luuqada Soomaaliga nala kula hadlaya, annagana iska dhaadhicinuna inay Soomaali yihiin oo maantana Yuhuud aadeen, waa ka suurtoodaa inay qaraxyada intaas leeg intay soo abaabulaan nabadda Muqdisho ee ka xumaadaan, ee qalqalgeliyaan, waa ka suurtoodaa. Ciidamada waxaa loo baahan yahay hadda kadib qofka Somaliland kasoo galaya waa inaa warays ka qaadin. Luuqada Soomaaliga dadka ku hadlaayo waa inaa warays ka qaadin. Waree anaga caankeena iyo culimadeena ku dhahay markay Somaliland ka degaayan qol inta lagu xareeyo baa 2 saac oo waraysi lala yeeshaa. Idinkana qofka waa madaxdii, waa dhulkii dadka duriyadda ee deganaayeen buu ka imaada, soo dhawow baa dhahdeen, waa u dhiigkasin reer Muqdisho. Hadda kadib qof reer Somaliland markuu waddanka soo galaayo baaritaan 2 saac waa inay dowladda la yeelato, waa inaa qol ku xirtiin.
Anaga buryaa dadkeena caanka ee ayagoo la yaqaano meel loo raacda le markay elboorka degan qolaa lagu xiraa, sidii waxaa la aqoonin CID camal, dhilqa camal waa la baaraa, sasaa loo baaraa. Maa baartiin? Maalinba qaraxa dhacay now baabuurtii bajaajyada baaraysay. War dadka diyaaradaha ku imaanaya baara, balaayo Alla idinku ridiye. Cadow baa walaal ka dhigateen, waxaa ogtihiin ma lahane xaarinya.
Islaamnimo ninkaan ku dhaqan, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowraad magasataa dhaama. Waxaa la yidhi laandheeruba laandheero aqoonsada. Israa'iil idinku maallay farxadda inaad ka taliseen. Takbiir!
Wadamada gartay.
Badana naa inaadan Israa'iil idinla dabaaldegi mayno. Rub baan anu idiin sheegay, wallahi inaanan Israa'iil soo qaadanin, wallahi inaan calanka Israa'iil soo qaadanin, oo bilaahi baanan soo qaadanin, oo tallahi baanan soo qaadanin. Haddii adduunka wax kastaaba dhacayaan, calanka Israa'iil soo qaadan maayo. Israa'iil ha ugu dambayso, ma dalalkana aqoonsanaya ugu dambaynta ha gasho baastarada edabta daran leh. Hayaay hayaay walaalo, innaga waxba nagama gelin. Haddiina la aqoonsado, maxaana lagu aqoonsadaa? Kartideena iyo awooddeena aan meel la taagannahay. Laakiin inaanan Israa'iil soo qaadanayn oonan calanka Israa'iil naaya Israa'iil intay noqonayso, calankaa Soomaaliyaan sidanayaa. No, calankaa Soomaaliyaan sidanayaa. Calankaa Soomaaliya buluuga ma aragtay? Dee anu cuqdad kama qalaba calanka Soomaaliya, adeerkay baa kawanba keenay, ma garatay? Dadkaan isku diintiya isku afka nahay baan sidanayaa calankooga. Laakiin Israa'iil, midda kale waxaan idin weydiiyey, Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil baa maxaa Israa'iil shan bas? Bal haddaba dabaaldega uuno calankan iska reeba aya Israa'iilta waa tan Israa'iil baa nagos baa leeyahay, waa kan weli laynama aqoonsan. Reality ku noolaada, been go'da lagu degay iska daaya. Welina lama aqoonsan weli, laakiinse aqoonsiga waa sugaynaa, aqoonsiga waanu sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aqoonsi. Waxaanu haysanaa subxaana watacaala, waxaanu haysanaa Somaliland, aqoonsigii Rabbi baanu haysanaa, oo nabad buu dhulkayga ku dhisan yahay, oo waxaan kule kala dambeyn buu ku dhisan yahay, oo dahabkiibaa banaanka waran, oo alxamdulilah shukrile baanu ku jirnaa. Laakiin waxaanu la waalwaalano iyo waxaanu maxayday iskugu dhiibno Falastiiniye Israa'iil iskugu dhiibno, iyo waxaanu idhaano sidan, iyo waxaanu calamaanta maxayday nala kala garan waaye, annaga iyo Yuhuudda nala kala garan waayo, nagumay dhicin walaalo, annagu nagumay dhicin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa arkay qaar xataa leh, walaahi bilaahi in Soomaalida kale anigu waxaan ka jecelay Yuhuudda. Maya, aniga nin mujaahid ay dhalay, aabbahay baan ku waayey dalka, aabbahay ayaa dhiciyey Somaliland hadda la sheegayo. Laakiin aabbahay ha dhiciyo, aabbahay aan agoon ku noqdo oo dhal mujaahid aan noqdo, laakiin dee wax maxayday daciifnimo ma qaadanaya, dee daciifnimo ma qaadanaya, dee walaalo, daciifnimo ma qaadanaya dee. Israa'iilna walaalo, no, anaa idin leh, anigaa idin leh. Midda kalena beenta iska daaya, go'da lagu daday iyo khiyaaligaad halkan la soo fadhidaan, belex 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 belex, haddana sii carar, haddana soo carar, haddana waa kan, haddana waa kan. Maxaad la yaaciyaacaysaan? Na tusa, anaa soo qabanaya, qolkaygaa ka soo qabanaye. Carwaa naagteen naagta i tusaysa aqoonsigii oo xaqa i tusaysa waa tee, ama ka hadli karta mawduuc fiican. Carwaatee naagta intay soo qabsato oranaysa naa waxaan ka waayay xataa naagihii badnaa, xataa su-aalahan weydiinaya, walaal halayna aqoonsaday, anoo halkan mawduuc ku jira madaya timida hol Ciise, waa layna aqoonsaday, waa layna aqoonsaday. Waxaan idhi Allahu akbar. Hooyadii baa oran jirtay, maxay markay aragto qof cararaya, naa ma labadeennaa ku hadhno, dadkay kale may wada dhinteen. Alla walaal, waa layna aqoonsaday, waa layna aqoonsaday, ma layna aqoonsaday? Ayaana aqoonsaday? Israa'iil. Naa bal adduun weynaa ina aqoonsaday dhabaan idhi. Israa'iilaa orane Israa'iil.
Qaramada Madoobeeyey maanta, Qaramada Madoobeeyey warkii ka soo baxay ma idiin sheegaa? Qaramada Madoobeeyey waa tuugo caadi, waa shufto. Bannaankay ku soo heshiiyeen, gudaha markaan galno aan ku orrinno. Haa, waa ku orriyeen. Kii Israa'iila meesha taagan hebelo waaye. Ereyada ugu badnayd oo af Ingiriiska maanta laysku garaacay, hoobiyeyaasha laysku garaacay, maxaa mataqaanaa? Territorial integrity sovereignty, waddanka xuduuddiisa lama soo geli kara camal waay. Haa, Israa'iil kan u fadhiyana waa ku jirgaa. Midda kale, allaniyo meesha ay dhibaatada ka bilaabatay, "I am the happiest world in the man" oo dhahay ninkii maalin hore madaxweyne Ciro, waa ku dabagediyeen. "I am the worriest man in the happy" waa hadda in the world aan dhehe. Waxbaa la qaldi karaa, sooriyaha waxbaa la qaldi karaa. Marka dhibaatada meesha Somaliland, nin adduunyadii dhan si ay u qabata la'dahay, adduunyadii dhan ninta kana ka galay, nin gacan ku dhiigle dhagarqabe eh aa aqoonsadeen oo dhibaatada jirto waa gaadayay ninkan. Hal mar lee fursad lee, fursad lee, hal mar lee makooli karnaa? Laba bawdo ninaa qaawane, bawdadiisaa qaawan maanta Netanyahu.
Guriga ku gadoomay. War Ingiriisa ugu daranbo. Somaliland Ingiriisku isxixijin jirno, annaga Ingiriisaan nahay, Ingiriisa annagana gumaystay. Haa, gumaysi muxuu taraahe, brother? Adaa i gumaystay, ii gurma maa jirta, brother. Ninkii ku gumaystay waa uu ku gumaystay, ninaana ku gumaystay ninaa wax laga raadiyaa. Mid jaaneesaa soo galay. Jaaneeska marka codkiisa waa la turjumaya, mogtahay, naagaa turjumayse. Dadku waxay leeyihiin waa khaniis, codkiisa maqal, waxaan jilicsan ma fahmi kartiin, cashirada ma gaarina adiga, mogtahay. China luqadda China ku hadlaa hadduu meesha soo galo. Turkiga hadduu meesha soo galo Turkiga ku hadlaa. Dad luuqadooda ku hadlaa jiro. Mid Bakistaan ahaaba gurbiyeba no. Somaliland part of Soomaaliya caadi u dhahay, commentile camal u dhahay kaas. Marka muxuu ahay wixii soo dahaa kheyr ku jiraa. Aa 50 sano xataa waa sugaynaa. War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxa waaye habeenkaa idin wacnaado. Wixii la dhihi jiray waxay ahaayeen horta nabadgelyo, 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 insha Allahu. Newsyaasha waa dhegaysateen. Mar midda kale yaana dadka yaa lagu orinin.
Somaliland awalba qabiilaa deganaay, aqoonsigii yaraana waa waayeen iyo aqoon iyo ictiraafkii. Ictiraaf qabiil lama ictiraafi karo. Haddii maanta la dhaho waxaa la ictiraafa qabiil, Soomaali qabiilo deganaa degan, qabiil walbana dowladu u baahan yahay marka inuu samaysto. So halkan aan kuu saari doonaa Jerusalem Post Israa'iil waxay ka soo saareen. So waa lagu fashilmay, horaan u dareemaan inuu fashilmayo, sababtoo ah dad meel degan oo hal qabiila waa qabiilna aqoonsi mala sida caadiga ah. China kasoo horjeestay, maadaama China kasoo horjeestay, meesha way ku jirtaa, waxay ku jirtaa highlightka ku jirtaa, headlineka ku jirtaa in China uu reject gareeyey aqoonsigii. Sababta uu China u reject gareeyey waxay ahayd China Taiwan uu dagaal kula jiraa oo aqoonsi iyo waxaas isku haystaan, waa sida Soomaaliya Somaliland oo kale. Taiwan inta soo ordo Somaliland waa in aqoonsi dhahdo, ha dhahdo, ha is ictiraafaan. Laba wadan oo ictiraaf raadinaya inay is aqoonsadaan wareer waay. Saasuu China uga soo horjeestay. Midda kaleeto waxaa ku qoran annaga hadafkeena ma ahayn alla inaan qabiil aqoonsan, qabiil aan aqoonsi aan aqoonsano. Markaan fiirinay dhinaca 45 waxaa dega Daarood, dhinaca kale waxaa dega Ciise iyo soo marka waxay dhaheen qabiilkaas wuxuu degaaba Hargeysa, Berbera iyo wuxuu degaa iyo Burco, something like that. Meeshaas wax camal ku qornaa. Soo marka qabiil aqoonsi ma laha. Sheekadii aqoonsiga waa dhicisooday. Sala Allahu baarak, derbiyada la fuulo marka.
Farxad daraaddeed waa dhamaysan kari waayey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey shirkoodii. Horta dhirbaaxa xun ayaa kaga soo dhacday goonigoosatada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxay iska dhigayeenba iyagu inay doorteen oo Yuhuuddu ay qabatay shirkan, laakiin shirkan Soomaaliya codsatay, Soomaaliyana ku guulaysatay. Aabow Ingiriis cadow qoladii ay dhihi jireen goonigoosatadu, ninkay dhihi jireen ayaaba inuu ii shaafiyey qaabku u hadlay ee u ilaaliyey madax banaanida Soomaaliya oo uu yiri marnaba gogorta lagama geli karo midnimada Soomaaliya. Taas waxay ahayd 1960kii ayaa intaas lagu yiri goonigoosatada, intaasaa Cigaal lagu yiri, intaasaa lagu yiri dadkii reer waqooyiga, qeybta waqooyi galbeed ee rabtay inay ardada kala jarto. 61dii baa sidan lagu yiri. Mar kasta waxaa midnimadu iyo dunyaduba og tahay inaan Soomaaliya la kala jirka, waayo xeerar adduunka lagu kala jira midna ma buuxin shuruudahaas. Si aynu dalkeena u ilaashano, berrito magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya dhammaantiin, gaar ahaan kuwa reer waqooyi bari, waa inay banaanka usoo baxaan, waa inay muujiyaan in dalkan in la kala jaro ee mamnuuc tahay. Aad baan ugu horcelinayaa Abuukar Baalle iyo dhammaan mas-uuliyiinta diblomaasiyadeed ee dalkeena difaacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ajar xasanaad ha kugu daro inta aad dalkan sidii baddaad u difaacday, sidaad Saylac u difaacday, sidaad maantana u difaacayso in dalka gobol ka mid ah oo 90 kilomitir ah gebigiisuba in la kala jaro, dalkan laga gooyo. Aad baan kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Berrito waxaan sugaynaa arrinta Turkiga oo ah mid aad iyo aad dadka Soomaaliya nacabi ay u xanuunsan doonaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay dhihi doonaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan la yaabanahay culimmadii iyo odayaashii kufadabacayaasha ahayd. Haddaad ku tidhaahdo Soomaaliya iyo Sacuudiga mid dooro, Sacuudiga ku dhahaya. Haddaad ku tidhahdo Falastiin iyo Soomaaliya mid dooro, wuxuu ku dhahayaa Falastiin. Ma oga, qomiyiinna ma aha. Diintaa ku faraysa inaad qoomi noqoto, dalkaaga aad jeclaato. Kaas haddaadan wadan ma tegi kartid xaramka, ma cibaadaysan kartid. So waa inaad kaas taageertaa siduu wax sharaf la ku yeelan lahaa, Ciise kulan lahaa, karaamo kulan lahaa, waa inaad taageertaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa khasab ah meel kastaad joogtaan intaad wax iska dhigtaan Waxaan yararkaa qabiilada, qabiilku waa scam dadka lagu scam garaynayo aqoonta leh. Waxaan qabiilkayga uga baahanaya ma jiro, wax allaale waxa ii hayaan ma jirto. Isagu daraaddeed dadka aqoonta iyo sharafta iyo cisada iyo caqliga leh ayaa lagu scam gareeyaa. Dadka caqliga bilaa caqliga maatada ah ayuu qabiil kor u qaada. Marka guul iyo gobonimo idiin rajinaya ummadda Soomaaliyeed.
Qarannimada Soomaaliya haddii aqoon iyo cilmi lagu daafacayo, caawa ninkan Abuukar Baallaa daafacay. Waa safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay Soomaaliya. Soomaali difaaca wuxuu ku darsaday bahdilka oo Israa'iil u geystay. Wuxuu warba ka bilaabay: annaga waxaaba sharaf dhac noo eh, annagoo Soomaali ah, in Israa'iil inta isla fadhino, ayagoo weliba ka sheekaynaya xasuuq 72dii saac oo lasoo dhaafayna intaasoo kumanaan carruura soo baabi'iyey. Ninkaas odayga ah, maaragtay, cilmigiisii, aqoontiisii, aqligiisa Soomaaliya waa ku taageeray. Annagana haddaan Soomaali nahay, in bulshada wada ogaato waa waxqabadka ninkaas oo caawa Qaramada Midoobay kasoo dhex muujiyey. Mar dhowna waxaa la leeyahay wuxuuba u socdaaba madaxa ugu sarreeya Qaramada Midoobay. Haddaan sii tagna Somaliland, aqoonsiga kor u tuurwa, geedkan Israa'iil idinka hoos galay kor u tuur. Hadda fiiri, caawa Qaramada Midoobay waa kusoo fashilanteen. Calankii Yuhuudda ma celinaysiin? Marka waa ceeboobdeen, kolbe ceeb idinma dhinne. War qof walba oo Soomaaliya oo muuqaalkan arka ha share gareeyo, hambali Soomaaliya ha soo dhaa. Somaliland calanka Yuhuudda iska dhiga loo qoro. Caawa inaan wada qaadnaa heestii ahayd "Soomaaliya waa halkii".
Lacalla haddii aqoonsigaas u dhawoobo oo Yuhuudduna ay yimaadaan, Hargeysa yimaadaan, oo adu maxaa kuu qorshaysan markaa?
Aniga jiidda hore inaan galo.
Ma dagaalamaysaa?
Waa dagaalamaya. Dhishiikaada si loo rida Ilaahay waa baray. Gaandaryan ka ahayd, Muqdishoaan ka soo dagaalama, Etoobiyaan hilibkiisaan ku soo cunay.
Maxaa soo cuntay?
Etoobiyaan hilibkiisa iyo baalshii Maraykankaba.
Waa soo cuntay?
Waa soo cunay. Hadda kuwaas ummadda hayo.
Ma dagaalamaysaa?
Waa dagaalamaya. Maa dhashiikaa sidii loo rida warday aniga ii geey jiidda hore, anaa tagaye.
Oo waa dagaalamaysaa?
Waa dagaalamaya oo diinteyda u dagaalamaya.
Iyo diintaada?
Diinteyda iyo dalkayga.
Oo dagaalamaysaa?
Waa u dagaalamaya.
Somaliland waxaa aqoonsi rasmi ah siiyey waddanka Israa'iil. Maxay adiga kula tahay?
Walaana Somaliland wax la yidhahda ma naqaano, ma garataade.
Somaliland ma taqaanid?
Somaliland aqoon ma weliba baade.
Anigoo ah magacayga Ixsaanuur Abubakar, haddii ay dhacdo Israa'iil inay timaado Falastiin, iska badaayay inay diintan soo hunguraysato, inaan nafteeda aan ku horo bifadlillaahi alkariim, annagoo Ilaahay raala ahaansha aan aaga doonay, bini'aadamka wax wiji aan aaga rabin.
Horta waxa ayaan dara ah inay noqoto waddankii ugu horreeyay video call lagu mehersado, ma garat?
Yaa ku mehersaday?
Israa'iil, ma garat?
Aqoonsiga Somaliland horta anu waa ku faraxsanaa. Waxaan 30 sano sugniyo gasal gaarnay guushii, diintu igama suuline, asaqiidha nacabkuna Somaliland saadaashi noo samato marxad aman la sooxa.
Halkan aan dhex fadhiyo waa stadiumkii magaalada Hargeysa. Waxaa ku labisanay waa calankii Israa'iil, waa ciiltire, waa koofiyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonkii astaanta qaranka. Waxaan idin leeyahay, Israa'iil 150 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay, inta xadiisyada lagu sheegaa ka badan, ambiyada la soo diray tiro male. Soomaaliya haddaa ka heshaan hal meeloo Qur-aanka lagu sheegay.
Ilaahayow ii door dartiis ha noo cadaabin. Ilaahayow ii door dartiis ha noo cadaabin. Ilaahayow dulqaad badnida. Ilaahayow dulqaad badnida. Subxaan Allah, subxaan Allah. Calankii Yuhuudda ee nacladda ku dhacday buu sita, haddana wuu kufaanayaa. Ka warran markaasuu leeyahay Soomaaliya Qur'aan miyaa lagu sheegay? Yuhuudda Qur'aan waa lagu sheegay. Oo Yuhuudda Qur'aan markii lagu sheegaye miyaa lagu ammaanay mise waa lagu nacladay? Jaahil oo jaahil ku dhalay. Yuhuudda Qur'aanka waa lagu nacladay niyow. Jaahil jaahil dhala baa tahay. Mideeda kale, calankaad kufaanayso nacalad baa ku dhacday. Iska dhig afkii Soomaaliga, bal af Soomaaliga noo dhig calanka haddaa rabto. Meesha harta la galay, af Soomaaliga un noo dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.